Waxaynu caawa ka bilaabaynaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 1578. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun, xilli uu rasuulku fadhiyey, jaa'a yahuudiyun, nin yahuudiya ayaa u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abalqaasimi, waa nebiga kunyadiisiiye, Abulqaasimow, daraba wajhii rajulu min asxaabik, waxaa wejiga igu dhuftay oo iga garaacay nin asxaabtaada ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: man, kee weeye kaasi? Qaala, wuxuu yidhi: rajulu min alansaar, waa nin ansaarta ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhi: udcuuhu, u yeedha. Markuu ninku nebigu aqoonsaday, wuxuu war ninkaa lagu sheegayo u yeedha. Faqaala, wuxuu yidhi: adarabtah, ma adigaa garaacay ninkan? Le waa yuhuudoo Madiina la wada degan yahay oo ammaan iyo nabadgelyo ayaa heshiis lagu yahay markaa. Qaala, wuxuu yidhi: samictuhu bisuuq, rasuulkii allo, waxaan maqlay ninkan bisuuqi, isagoo suuqa ku sugan oo yaxlifu ku dhaaranaya, waaladii istafaa Muusa cala albashar, waxaan ku dhaartay allihii Muuse ka doortay basharka, dadkoo dhan allihii Muuse ka doortay ee ka fadilay baan ku dhaartay. Isagoo saa ku dhaaranayaan maqlay. Qultu, waxaan idhi: ay khabiiu, nijaasyow, nijaasow, saasoo kale wey, ama kaagan xunow, ay bimacnaa yaa weeye, waa xarfunida, kaagan xunow, calaa Muxammadin, astafaa calaa Muxammadin, ma Muxamed buu ka fadilay oo ka doortay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, miyuu ka doortay Muuse? Fa akhadatnii, waxa ay qabatay, qadbatun, cadha ay qabatay, darabtu wajhahu, markaasaan wejiga ku dhuftay. Waa ishayn waayeyo ninkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kalaa ka fadli badan leh ayaan ka cadhooday, kadibna wejigaan dharbaaxa ku dhuftay. Faqaala nabiy, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tukhayiruu bayna alambiyaa, ha kala fadilina nebiyada, nebiyada ha kala khayr badnaysiinina, oo hebel baa ka khayr badan ama ka fadli ha odhanina bayna alambiyaa. Fa ina annaasa, maxaa yeelay dadku, yascaquuna, way suuxayaan, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Marka suurka la afuufo ayay nafqada labaad bay ku suuxayaan, nafqada hore ayay ku suuxayaan. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa anigu, awala man tanshaqu canhu alardu, qofka u horeeya ee dhulku ka kala dilaaco, qofka u horeeya ee dhulku intuu ka kala dhambalmo kasoo dhex baxa ayaan ahaanaya. Fa idaa ana biMuusa, mise waaba anigoo Muuse u jeeda, aakhidun kii qabtay xaaluu yahay, huwa Muusa aakhidun kii haysta xaaluu yahay, biqaa'imatin tiir min qawaa'imi alcarshi, carshiga tiirarkiisa ka mid ah. Falaa adrii, garan maayo, akaana fii man saciqa, ma ka mid ahaa dadkii suuxay, ma dadkii suuxay buu ku jiray oo waa iga hortoosay, am xuusiba, mise waxaa loo xisaabiyey bisacqati aluulaa, suuxiddii hore, adduunyada suuxiddii uu ku suuxay markii uu buurta Ilaahay istusay, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusa saciqa. Sacqadaa hore iyo suuxitaankaa hore ee adduunka ku dhacay miyaa loo xisaabiyey? Riwaayo kale waxay sheegaysaa talow mise waanu suuxinba. Markaa saddex ixtimaalkay tahay garan maayo: inuusan suuxinba, iyo inuu waxa weeye intuu suuxay iga hortoosay, iyo in isaga tiisii hore oo maaragtay loo xisaabiyey. Ayib, marka waxaa laga qaadanaya xadiidka nebidu calayh isalaatu wasalaam waa kala fadli badan yihiin, dee binasi lqur'aan, tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd, Ilahay waaba kala fadli baday, kala fadli badnaysiiyey. Oo nebigaaba ana sayidu waladi aadama walaa fakhr. Marka nebigu haddaa muxuu leeyay? Laa tukhayiruu bayna alambiya. Culimadu waxay ku jamciyeen tan la diidayaa waa kala fadilista aan cilmiga ku dhisnayn ee hawada iyo iska jeclaysiga ku dhisan, oo adaan cilmi haynin aad iska tiraahdo maya, Nebi Muuse iyo Nebi Daawud, Daawud baa fadli badan, ha Daawud baa fadli badan, ama maaragtay Maxamed baa fadli badan, ama Muusa, adoon markaa ka duulayn adilo cilmiga ka duulayn, taa weeye ta la diiday. Ama waa taa keenaysa dooda iyo muranka iyo waxa weeye sida labada nin dee isdilay oo kale, taa keenaysa weeye ta la diidan yahay.
Laakiin si dabiiciyo cilmigeedo adiladii sharciga la raacayo in la yidhahdo Nebi Maxamed baa u fadli badan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim baa kusoo xiga, saa la yidhaahdo, laa baasa, taasi dhimata. Can Abi Hurayrata can Nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: kaanat banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxay ahaa, yakhtasiluuna, kuwii qubaysta, curaatan, iyagoo qaaqaawan, oo markaa dee tarbiyadii iyo dee tacaaliimtii diinta Towraat baanay si fiican ugu dhaqmaynin. Hahay, yanduru, isagoo uu fiirinayo, bacduhum, barhkood, ilaa bacdi, barhka kale. Wa kaana Muusa, Muusena wuxuu ahaa, yakhtasilu, kii qubaystaa, waxdahu, keligii xaaluu yahay. Marka dadka dhaqanka iska reer baadiyaha oo geeljiraha iyo waxaa laga yaabaa balli intay yimaadaan oo dharka iska wada bixiyaan, in midna halkaa, midna halkaa, midna halkaa aad toban yihiin, oo midba ka kale uu eegayo. Waa dhaqankii reer Bani Israa'iil iyo dhaqan xumo weeye. Waa in qof waliba caagadiisa qaato oo dhirshada ka maro, is asturo weeyaan. Sidaa wey sida saxda. Wa kaana Muusa, Muusa wuxuu ahaa, yaqtasilu, mid qubaysta, waxdaw, keligii xaaluu yahay. Faqaaluu, waxay idhahdeen: wallaahi maa yamnacu Muusa, Muuse ka mancin maayo, an yaktasila macanaa, inuu inala maydho, inuu qubaysto inaga maceenna, ilaa annahu aadaru, ilaa annahu, inuu isagu yahay, isagu inuu yahay mooyaane, aadaru, mid xiniyo weynaad qaba. Xiniyuhu miday weynaadeen waxa weeye waa qof aadarku waxa weeye waa qofka xiniyaha cudurka kule, xiniyuhu weynaadaan weeyaan. Waa sheelo, hahay, sheelada wey, hahay, mid sheelale inuu yahay mooyaane. Fadahaba, waa tegey, waa Muuse, maratan, mar buu tegey, yakhtasilu, isagoo qubaysanaya, ka dhex baxay. Fawadaca thawbahu calaa xajarin, dhagaxiisi, dharkiisii wuxuu dul saaray, calaa xajarin, dhagax dushii dharkiisii. Fafara alxajaru bithawbihi, dhagaxii baaba kala cararay dharkii. Fakharaja Muusa, Muusa waa baxay, fii irihi, raadkiisii, waa daba orday wey. Fakharaja, waa baxay, Muusa, Muuse, yajrii, xaaluu cararayo, fii irihi, gadaashiisa, yaquulu, isagoo leh: thawbii yaa xajaru acdinii, isii, thawbii, maryahay, maradayda isii, yaa xajaru, dhagaxow. Ilee dhagaxi waa kan ordayo, in lala hadlaa munaasib bay noqotay. Waar dhagaxaygaysi, waar dharkaygaysi, waar dhagaxow dharkaygaysi, iyo isagu ku dhawaaqaya. Xataa nadarat, ilaa ay fiirisay, Banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, ilaa Muusa, ilay Muuse arkeen. Faqaaluu, waxay idhahdeen, weliba meel cidlaa oo lama ordine, dhagaxii wuxuu ula cararay, ille waa meel mucjisa ka socotee, suuqii iyo meeshay tubnaayeen buu dhagaxii isu sii daayey. Ayib, fakharaja Muusa, Muusa waay. Faqaaluu, waxay idhahdeen: wallaahi maa biMuusa, Muuse kuma sugnaa, min ba'sin, wax cudura. Waa ninkan cudurkaynu ku sheegaynay, bela ma qabo. Wa akhada Muusa, Muuse marihiisiibuu, dhagaxi waa istaagay, markaa waa soo gaadhay, marihiisiibuu ka qaatay. Fatafiqa, wuxuu gudagalay, bilxajari, dhagixii, darban, garaacid. Wuxuu bilaabay markaa dhagaxii inuu garaaco, ushiisii mucjisada ahayd ayuu markaa dhagaxii ku tumay. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yani nebigu markaa u rafcinaya, ile arrin isagu sheegi kara maahe, innahu, arrinku wuxuu yahay, lanadabun, dhaawac baa, bilxajari, dhagaxa ku sugnaaday, sittatun, lix, aw sabcatun, ama toddoba, darban, garaacid daraaddeed, bilxajari, dhagaxii uu garaacay Muuse, garaaciddii uu Muuse dhagaxa garaacay darteed dhagaxii waxaa ku sugnaaday oo ku hadhay dhaawac iyo raad bay kaga tagtay ushii lagu garaacay. Marka masalada xadiidka laga qaadanaya waxa weeye dee mucjisada Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullaahi Muuse. Culimada qaar baaba waxay leeyihiin cawra asturku xilligoodii waajibba ma ahayn, sida fiican ee awlaha ah ayuunbay ahayd. Ha, arrintanna waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse, Qur-aankuna de waa sheegayo: laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiha. Aayaddaasi xadiidku fasiraya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ursila malaku lmowti, malakulmowtka ayaa loo diray, ilaa Muusa. Falamaa jaahu, markuu yimi, sakahu, waa dharbaaxay, ishuu ku dhuftay, ishuuba ka soo tuurayba, sida riwaayada Muslim sheegayso. Farajaca ilaa rabbihi, malakulmowtka rabbigii buu ku noqday. Faqaala, wuxuu yihi: arsaltanii ilaa cabdin laa yuriidu lmowt, Rabbigayo waxaad ii dirtay addoon inuu dhinto aan rabin. Faradda Allaahu calayhi caynahu, Ilaahay ishiisiibuu u soo celiyey. Dharbaaxadii ishii bay ka turtayba, ishiisii baa Alle u soo celiyeeyo. Wa qaala, wuxuu yidhi: irjic, ku laabo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yadacu yadahu, gacantiisuu saarayaa, calaa matni thawrin, dibi dhabarkii, falahu, waxaa u sugnaaday, bikulli maa ghatat, waxay daboosho dhammaantii, bihi isaga, yaduhu, gacantiisu, bikulli shac ka bedel, bikulli shacratin, tin kasta waxaa ugu sugnaaday, sanatun, sanad. Dibi dhabarka gacanta ha ka saaro, inta timood Dhogorta dibiga inta tin ee gacantiisaasi ay gaadho oo sanad ah dib ha usii noolaado, yaa Muuse lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Muuse: ay rab, rabbigayow, uma maada, maada, maxaa ku xiga? Yani maxaa dabadeeda ah ka dambeeya? Qaala wuxuu yidhi: uma almowt, dabeedna geeri. Intaa haddaad noolaato, aalaaf sanado haddaad noolaato, geerin baa ku xigta. Qaala wuxuu yidhi: falaan falyakun ilaan, hadda ha ahaado, hadda ha dhacdo. Marka kollayba haddii geeri lagama maarmaanto, lama huraan tahay, cimri dheer waxaa ku fali maayo, hadda geerida hay timaado. Fasa'ala allaha, ilaahay wuxuu weydiistay an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasati, dhulkii dahirnaa wa Baytulmaqdise, ramyatan bixajarin, dhagax tuur, miqdaara ramyatin, qadar tuurid, bixajarin, dhagax la tuuro. Yacni wuxuu Ilaahay weydiistay kol hadduu dhimanayo, meesha uu dhimanayo, meesha ku dhimanayo in lagu dhoweeyo Qudus, masaajidkaa barakaysan, oo dhagax tuur loo jirsiiyo. Halkii buu yimi, halkiibaa nafta, halkiibuu ku aasan yahay, lagu aasay. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rasul lah, rasulka ilah wuxu sal allahu alayh wasalam: falow kuntu thamma, halkaa haddaan ku suganahay maanta, falow kuntu, haddaan ahay, thama, meeshaa Muuse ku dhintay, la araytukum, waxaan idin tusi lahaa, qabrahu, qabrigiisa ayaan idin tusi lahaa, ilaa jaanibi ariiqi, ariiqa dhinaciisa ayaan idinka tusi lahaa, cinda alkathiibi alaxmari, bacaadka cas, bacaadka guduudan hoostiisa ama agtiisa ayuu isagoo ku sugan. Yacni meel bacaadahoo bacaad guduudan oo meeshaas ku sugan agtiisa ayaa lagu aasay. Riwaayaadka qaarna taxtahu, hoostiisa ayaa lagu aasay. Wallaahu aclam. Qabrigiisii markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waa tirtirayo, waa masaxay. Hadda qabri la yaqaano oo maaragtay meesha ku yaalla iyo macaalimtiisa la yaqaano maaha. Baabun dikru Muusa walkhadir, Nabiyullahi Khadir, Nabiyullahi Muusa qisadoodii weeye halkan. Can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yihi: qultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaan ku yidhi: ina Nawfalan Albikaaliy, ninkaa Nawfal la yidhaha reer Bikaali, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, ana Muusa saaxiba Alkhadir, Muusihii Khadir saaxiibkiisa ahaa, laysa huwa Muusa bani Israa'iil, ma aha Muusihii reer Bani Israa'iil, Muusihii nebiga reer Bani Israiil ahaa ma aha, inamaa huwa Muusa aakharu, waa Muuse kale. Faqaala wuxuu yidhi: kadaba caduw llah, been buu sheegay alle cadowgiisaasi, ninkaasi been buu sheegay. Xadaanaa, waa ku yaro dheeraaday Ibnu Cabaas radinta ninkaa uu radinayo, lahjad waxoogaa yalo adag ayuu kula hadlayo, cadow alluuba ku sheegay. Wuxuuna dee u canaananayaa cilmi la'aan inuu ku hadlay oo mas'ale iska waadixa oo warkeedu iska cad yahay inuu waxoogaa si cilmi la'aana uga hadlay buu dareensan yahay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey marka haddaan Ibnu Cabaas ahay, Ubay ibnu Kacbin, Ubay ibnu Kacab ayaa noo warramay, can nabiyi buu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas maadaama uu saxaabadii yaryareed xilligii nebiga ka mid ahaa, in fara badan oo xadiisa ka mid a saxaabo kaleu ka soo wariya, saxaabo kalea nebiga iyo isaga udhaxaysa, sida saxaabada yaryar oo dhan lagu yaqaan bade. Ana Muusa, Muuse, Nabi Muuse, qaama, waa istaagay, khadiiban xaalu yahay kii khudbaynaya, fii Bani Israa'iila, reer Bani Israil. Marka xadiidkana beeninaya reer Bani Israa'iil dhexdooda. Fasu'ila, waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi aclamu, dadka yaa u cilmi badan? Faqaala wuxuu yihi: ana, aniga ayaa u cilmi badan. Facataba Allahu calayhi, Ilaahay arrintaa waa ku canaantay, id cile lam yarudda alcilma, ogaanta uma celin, ilayhi, alle xaggiisa, oo ma odhanin Allahu aclam, Ilaahay baa og addoomihiisa qofka u cilmi badan. Xataa hadduu odhan lahaa laa aclamu, anigu ma ogi, dee waxbay ahaan lahayd. Markaa ana buu yidhi. Faqaala lahu, alle wuxuu ku yidhi: bala, haa, waa jiraa cid kaa cilmi badan, way jirtaa. Lii waxaa ii sugnaaday cabdun, addoon, bimajmaci albaxrayn, meeshaa labada badood ku kulmaan ku sugan, Majmaculbaxrayn ku sugan, huwa isaga ayaa aclamu minka, kaa cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, waman lii, waman yatakaffalu, yaa ii kafaalo qaadaya, lii aniga, bihi ay biliqaa'ihi, la kulmidiisa, yaa ninkaa la kulmidiisa ii kafaalad qaadaya? Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, qaala inuu yidhi Sufyaanu, Sufyaan, yani ereygii waa shaki ka galay: ay rabbi, rabbigayow, wa kayfa lii bihi, wa kayfa yaxsulu, sidee buu iigu xasilayaa, lii aniga, alliqaa'u bihi, la kulmid aan la kulmaa, see igu xasilaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ta'khudu, waxaad qaadaysaa, xuutan, malay, fatajcaluhu, waxaad yeelaysaa, fii miktalin, sallad, xayumaa faqadta, meesha aad ku weydo, alxuuta, malayga, fa huwa hama, halkaas ku sugan yahay. Halka xuudkaasi kaaga fakado ee aad ku weydo, kobtaas ka day. Wadakara alqisata, qisadii buu sheegay, kamaa waradat fi suurati lkahfi, say ugu soo aroortay. Wa jaaa fii aakhirihi, aakhirkiisa waxaa qisada aakhirkeeda waxaa ku sugnaa: Qaala Allah, qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yarxamu allahu Muusa, Ilaahay Muuse ha u naxariisto, low kaana sabara, hadduu ahaan lahaa mid sabra, laqasa calaynaa min amrihimaa, Ilaahay wuxuu inooga qisoon lahaa arrintooda wixii dhex mara iyo cilmiga faraha badan ee uu ka faa'iidaysto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegi lahaa, markaasaynu inaguna ka faa'iidaysan lahay. Ilan Muusa markaa sabriddii laga rabay ee marka horeba lagula ballamay ayuu sabri waayo. Dee waxa weeye saddex mas'alo markuu ku qabsaday ayuu wuxuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynik, halkii waa ku kula tegey. Ayib, marka xadiidka waxaad ka qaadanaysaa waxa weeye weligaa ha isla bixin, si kastoo aad isu leedahay dadka meesha jooga adaa u fiican. Nebi Muuse lagu qabsaday oo maxaa weye kaliimullaahi ahaa, si kastoo aad isu leedahay adiga cidi kaama sidato, hadday kula soo gudboonato, allahu aclam, war miskiin baan ahay dheh, ya waxba haysla, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, ya sidaa iska dheh. Marka innagaa tarbiyada layna siinayaayoo la rabaa inaynu ku dhaqanno. Can Abi Hurayrata can Nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: inamaa sumiya alkhadiru, inamaa sumiya, waxaa loogu magacaabay, huwa isaga, alkhadira, Khadir waxaa loogu magacaabay, annahu Khadir jalasa, wuu fadhiistay, calaa farwatin, tuur, meel waxa weeye dhulka ka mid ah oo baydaa cad wey. Farwadu waxa weye xaggaa hoosu kugu qabanayaayo, waa dhul bannaan oo aan geeda lahayn, dhul bannaan, meel bannaan oo baydaa cad oo aan dhir lahayn ayuu fadhiistay. Fa idaa hiya, mise waaba iyadii oo tahtazu, dhaqdhaqaaqaysa, min khalfihi, gadaashiisa, khadraa, xaal ay tahay tii cagaaran. Khadir waxaa loogu bixiyey meel bannaan oo aan geeda lahayn oo cidqallalan oo aan geeda lahayn ayuu fadhiistay. Markuu fadhiistayba barakadiisii iyo mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameynayay darteed, meeshii oo dhan baaba intay dhaqdhaqaaqday geeda soo wada saarto, wada cagaarnaatay wey. Saas magac halkaasu kala yimi. Baabu dikru Daawuuda wa Sulaymaana. Can Abi Hurayrata can Nabi sal alay wasalam ana rasuula allah sal alay wasalam qaal: kaanat, waxay ahaayeen, imra'ataani, laba haweenihi, macahumaa, macooda miduu ku sugan yahay, miday ku sugan yihiin, ibnaahumaa, labadoodii wiil. Laba haweena ayaa waxay haysteen laba wiil bay meel la joogeen oo ay dhaleen. Jaadibu diibiba yey baa yimi oo fadahaba bibni ixdaahumaa, wuxuu la tegey midood ilmaheed. Faqaalat, waxay ku tiri, lisaaxibatihaa, saaxiibadeedii kale waxay ku tiri tii ilmaheeda lala tegey: inamaa dahaba bibniki, islaan yahay, ilmaha lala tegey kaagii weye, kaygii maaha. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tihi: inamaa dahaba bibnika, bibniki weeyaane. Fataxaakamaa, waxay isula soo xukuntameen, ilaa Daawuuda, Daawuud bay isula soo xukuntameeno na kala sare. Faqadaa, wuxuu u xukumay Daawuud, lilkubraa, tii weyneyd buu u xukumay, oo markaa isagoo ka eegayana adigu waad yartahay, waa daldhali doontaa, bal ta weyn dhinacuu ka eegayba adigu nebigaa Ilaahay subxaana wa tacaala tii weynayd iyadaana gardarayd oo ta weyn bay ahayd ta ilmaheeda la qaatay. Fakharajataa, waxay u baxeen, waxay ku baxeen, calaa Sulaymaana, Sulaymaan bna Daawuud, Sulaymaan ibni Daawuud. Markaa rafcaanka meesha laga soo qaatay weeye, maogta. Marka Daawuud markii ay xukunkii Daawuud waxoogaa ay ku kala bixi waayeen, ee weli ay sasii layla gabadhii islaanta, gabadhii ilmaha dhashay waa hadhi weydi, weli waa kula dhegan tahay. Marka waxay isla garteen bal Sulaymaan inooge. Markaa fakharajataa, waxay isula baxeen, calaa Sulaymaana, Sulaymaan ibni Daawuud, Sulaymaan ibni Daawuud xaggiisa ayay isula baxeen. Fa akhbarataahu, way u warrameen. Faqaala, wuxuu yihi: ituunii, ii keena, bisikiini, midi, ashuquhu baynahumaa, waan u kala jeexayaaye, war midi ii keena, ilmahan laba intaan u kala jeexo baan midba jeexsiinaya. Faqaalat isuqra, yareed waxay tihi: laa tafcal yarxamuka Allah, ha samaynin, Ilaahay ha ku naxariistee, huwa bnuhaa, wiilkeedii wey, ilmaheedii wey, waan uga tanaasulayba. Iyada waxaaba dee hadda uta ilmihii inuu dhinto oo la kala jeexo bayba taagan tahay. Markaa taa waxay ka doorantay war bal ha noolaada, cid kaleba ha qaadatee. Halkaasuu wuxuu kala soo baxay markaa inay iyadu tahay tii ilmaha dhashay. Faqadaa bihi suqraa, wuxuu u xukmiyey ilmihii tii yarayd buu xukmiyey. Wuxuu tii weyneed waa taagan tahay, kala jeex bay taagan tahay, ya aniga jeexaygaysii, iyana jeexeeda ha qaadato. Tii yaraydna halkan ay dee waxay tiri: maya maya, ha kala jeexine, bal ha iska qaadataba. Halkaas wuxuu kala soo baxay. Marka waxaa laga qaadanayaa qaadigu inuu qaraa'inta iyo duruufta meesha ku xeeran iyo labada qof habdhaqankooda markuu go'aan judgmentka intuusan ridin inuu baxdi sameeyo oo wax baadho ayaa loo baahanya. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala Sulaymaan bnu Daawuuda, Sulaymaan ibnu Daawuud wuxuu yidhi: laa tuufanna, waan ku dawaafayaa, alleylata, caawa, bimi'ati imra'atin, 100 dumara ayaan ku dawaafayaayo u wada tegayaa. Talidu way dhali kullu imra'atin, mid kasta, haweeney kasta, ghulaaman, wiil, yuqaatilu fii sabiili illah. Faqaala lahu lmalak, malagii baa ku yidhi: qul in shaa Allah, bal in shaa Allahu raaci. Falam yaqul wanasiya, ma odhanno, waa ilaaway o inuu yidhaahdo. Faataafa bihinna, waa ku dawaafayoo 100kiiba waa soo maray. Walam talid, ma dhalin, minhunna haweenkii xaalay, minhunna ay waaxidatun, mid minhunna haweenkii ka mid a, ila imra'atun, mid haweeney keliya mooyaane, oo waladad dhashay nisfa insaanin, insaan barhkii, qof jeexi mid baa 100kii mid baa wax ka dhashay. Taa lafteedna qof caadiya ma dhaline, qof la kala jeexay jeexi bay dhashay. Faqaala nebi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: low qaala in sha Allah, in shaa Allahu hadduu odhan lahaa, lam yaxnath, ballanqaadkiisii ma baaqdeen. Ballanqaadkii ku ballanqaaday oo saasaan samaynaya, intaasoo ilmaha ii dhalanaya, tamanigaasi dhaartaasi kuma beenowdeen. Wa kaana wuxuuna ahaan lahaa hadalkaas insha Allah wuxuu ahaan lahaa arjaa, mid u rajayn badan, u rajogelin badan, lixaajatihi, xaajadiisa, xaajada iyo muraadka u lahaana waxaa inuu xaqiiqoobo loo rajo badnaan lahaa inuu hadalkaa yidhaahdo. Marka insha Allahu markaad rabto inaad wax ballan qaadayso ama wax niyeysan tahay, ku talagashan tahay, insha Allah weliga ha ka tegin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: khufifa calaa Daawuuda, Daawuud, nabiyullaahi Daawuud waxaa loo fududeeyey alqur'aanu, akhrinta qur'aanka, kitaabkiisii wey Towraat, kitaabkiisii Towraat akhrintiisa ayaa Ilaahay u fududeeyey. Zabuur wey, ha cafwan, zabuur, aatayna Daawuuda zabuuran. Fa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra, bidawaabihi, daabadihiisa ayuu amri jiray, fatusraju, markaasaa la koorayn jiray. Shaqaalaha ayuu amri jiray daabadu isaga iyo ciidankiisa ilaaladiisu daabadday fuulayaan ayuu odhan jiray hala diyaariyo, hala kooreeyo. Fayaqra'u, wuu akhrin jiray, alqur'aana, kitaabkiisa ayuu akhrin jiray zabuur ah, qabla an tusraja, intaanba la koorayn, dawaabuhu, daabadihiisa intaan la koorayn. Yacni intuu amarka markuu bixiyey iyo markii intii aan la kooraynin, kooraynta la kooraynayo iyo amarka intuu bixiyey inta udhaxaysa ayuu kitaabka dhan lagu soo dejiyey ku akhrin jiray. Walaa yaakulu, ma cuni jirin, ilaa min camali yadihi, gacantiisa shaqadeeda mooyaane meel kale waxba kama cuni jirin. Waxay gacantii soo saarto ayuunbuuna quudan jiray. Baabu dikru Ayuuba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalama qaal: baynamaa Ayuubu, goor Ayuub, yaqtasilu, uu qubaysanayey, curyaanan xaalu yahay kii qaawan, dee meel cidlaaba ku qubaysanayo gooni, khara calayhi, waxaa ku soo daatay, rijlu jaraadin, koox ayaxa oo min dahabin, xayn ayaxa oo min dahabin, dahab ah, yacni dahab baa samada kaga soo daatay. Waa dahab yaryaroo googo-an oo suurada ayaxoo kale leh oo fara badan. Rijluna meeshaasi lug ma ahay, waxa weeye waa jamaaca, sida xagga hoose kugu qabanayo, jamaaco dhan oo ayaxa oo waxa weeye haddana dahaba ayaa samada kaga soo daadatay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaxfi, inuu xantoobi ku xantoobinayo, fii thawbihi, maradiisa, intuu xantoobiyo maradiisa ku shubanayo. Fanadaahu rabbuhu, rabbigi baa u dhawaaqay: yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun aqnaytuka camaa taraa, miyaanan ahayn kii kaa deeqay ee kaa hodmiyey, camaa taraa, waxaan aad aragto? Se waxaad og tahay oo adduunya maala kuma siinin, ya waa maxay waxaan aad urursanaysaa? Miyaadan ka deeqtoonayn oo aadan ka kaaftoomin? Qaala, wuxuu yihi: bala, haa Rabbigayo, waad iga deeqtoomisay, waad iga kaafiday, yaa Rabbi, Rabbigayow, walaakin hase yeeshee laa ghinaa lii, deeqtoomidi iima sugnaanin, lii aniga, can barakatika, barakadaada aan ka deeqtoomo. Baabu dikru Yunusa. Can Ibni Cabaasin radi can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yanbagii, uma habboona, licabdin, addoon, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan min Yunus bni Matta, nabigii la odhan jiray Yunus, Matta aabihii wey, wanasabahu ilaa abihi, aabihii ayuuna nebigu u nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofna ma habboona, dee waa nebigo, waa nebiga Ilaahay doortay ee rasuulka ahee Ilaahay soo diray. Marka cid bini aadamahu bashar ka mida maba ahaaba inay tidhahdo anigaa ka fadli badan. Xataa qofka ka fadli badani inuu dee ku faanoo sheeg sheega ma aha, oo cidda keliya ka fadli badan de waa nebiye kale un, nebiye kale iyo rasuul kale un weeyaan. Ayib, marka dadka xataa waxaad dheer tahay waxba inaad sheeg sheegto dee ku faanto dee macno samayn mayso. Allahuma inay markaa dee cilmi markaa nebigu xataa nebigu markuu sheegayey dee waxyi inay tahay unbuu dadka ugu sheegaye, walaa fakr waa ka raaciyeyba, walaa fakr waa ka raaciyey.
Baabu dikru Zakariya, Zakariya sheegistiisa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal alla alay wasalam qaala, wuxuu uhi: kaana Zakariyaau najaara. Najaar buu ahaa Zakariya, gacantiisu ku shaqaysan jiray. Marka qofku inuu xirfad barto oo dadka kaga kaaftoomo oo gacantiisa ku shaqaysto, waxay yidhaahdeen ama xirfad lahow ama xoolo lahow ama xaraf lahow. Ya ama waa inaad xirfad lahaata ama aad xoolo lahaata ama waa inaad xaraf taqaanaa. Saddexdaa miduun waa inaad xirfadaad ku shaqaysato ama xoolo kuu xaraysan dee, ama xaraf aad ku waxa weye tacliin intaad barato, tacliintaa dadka sii baro dee, halkaa ka hedh maaragtay masaariiftaada. Laakiin saddexdaa midna haddaadan maaragtay lahayn, yaa weylaka wey. Baabu dikru Ciisa calayhi asalaam. Can Cubaadata can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu waana Muxamada cabduhu warasuuluhu waana Ciisa cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu, kelimadiisii inuu yahay, alqaaha uu u tuuray, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda, iyo wa ruuxun, ruux, minhu, alle xaggiisa ka ahaatay. Waljannatu, jannaduna, xaqun, run iyo xaq inay tahay, wannaaru xaqun. Adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannada ayuu geliyaa, calaa maa kaana, calaa maa shay dushii isagoo ku sugan, kaana ahaaday oo min alcamali, camal ah, wixii uu sameeyey. Yani wuxuu doono camal ha sameeyo, wuxuu doonaho camala ha sameeyey, intaa hadduu ku dhinto jannada waa gelaya, jannada waa gelaya. Ama jannada markaa waxa weeye cadaab hala soo mariyo, ama sidaaba jannada ha ku gale, walciyaadu billah. Ilahay cadaabka inaga badbaadiyo. Can Abi Hurayrata can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: ra'aa Ciisa bnu Maryama, Ciisa bnu Maryama wuxuu arkay rajulan yasriqu, nin wax xadaya ayay ishiisu qabatay. War maxbaad xaday? Qaala wuxuu yihi: kalla, ha ka yaabin. Kalaada waxa weeye waa nafyi, rad nafyi weeye, haba ka yaabin inay dhacday. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxaan ku dhaartay Allaha isaga mooyaane ilaah kale aanu jirin, waxa ma xadin. Faqaala Ciisa wuxuu yihi: aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, wakadabtu caynii, ishaydiina waa beeniyey. Dhaartaad Alla ku dhaaratay baan rumaystay, ishaydu waxay arkaysayna waa beeniyeyo. Waxaan ka soo qaaday inay ishaydu wax ismoodsiisay ayaan ka soo qaaday. Marka ninkaa mu'minka ahee Rabbigii ku dhaartay iyo waxay ishiisu aragtay inuu isaga tuhmo, wuxuu ka doorbiday inuu ishiisa tuhmo, mala ishaada wax meel kale ya. Can Abi Hurayrata radi, waxay culimadu ka qaataan xadiidkan qaadigu cilmigiisa wuxuu gaar u og yahay inuusan waxba ku xukumin. Markaan qaadi baa tahay, garsooraa tahay, mas'alaad la isula kaa yimi, mas'aladaa adigaaba wax ka ogba, adigaa wax ka og. Marka waxaad adigu og tahay laa ictimaadi maysid. Marka jumhuurta culimadu kuma waafaqsane, jumhuurta Maalikiyada iyo Xanaabilada iyabaa qaba. Shaaficiyadu waxay qabaan wuu ku xukumayaa wuxuu isagu og yahay, wuu ictimaadayaa, waxuu ku xukumayaa. Oo waxa weeye maalan laba nin baa xoolo isku haysta, wuu og yahay xoolahan kale, wuu og yahay qaadigu, isagaaba markhaati ka ah. Ogaanta uu isagu og yahay ma cuskan karaa oo ma ugu xukumi karaa cinda Shaaficiyaha? Allahuma wixii xuduud iyo baabkaa ku saabsan iyadu maya, taas way ka soo reebaan. Marka waxay idhahdeen Ciise ninkaa dee waxa weeye isagoo og haddana wuxuu yidhi may malaasheeda wax kale arkaysi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: maa min nabiyi, maa min bani aadama, ilma aadan ka mid ma aha, mawluudun mid la dhalo, ilaa yamasuhu shaytaanu, shaydaanka ayaa ta gujiya, kelida ka gujiya, xiina yuuladu, markuu dhalanayo. Fayastahilu, wuu dhawaaqi, saarikhan xaalu yahay kii ooyaya, min masi shaydaani, shaydaanka taabashadiisii darteed, hayra Maryama wabnihaa, Maryamo iyo wiilkeedii mooyaane. Maryamo iyo wiilkeedii shaydaanku uma soo dhawado. Culimadu waxay leeyihin nebiyada kalena waa la mid. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wainii uciiduha bika waduriyataha min ashayطaani arajiim. Saasaa markaa Ilahay yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dee magangeliyey, ka magangeliyey, magangelyadaas haysta. Baabun almutakalimuuna fi lmahdi, kuwii ku hadlay mahdiga iyo daradhigta, kuwa ku hadlay dadka iyagoo dee yaryaroo waxa weeye xaaladii naasnuuga joogo daradhigta saaran hadlay, mucjizo weeyaan. Can Abi Hurayrata can Nabi sal allahu alayh wasalam. Markaa lix baa lagu soo ururiya, saddex baa halka inoogu sheegaya. Lam yatakalam fi lmahdi ila halaaatun, mahdiga ama daradhigta kuma hadlin. Daradhig baa la yidhaha soo ma horta ya dharab waa dharab, waxa weeye waa meesha, waa ilmaha meesha la saaro marka uu dhasho.
Mahdigu horta sidiisaba mahdi, ereygan mahdi waa gool moogta mihaadan. Marka annaga waxaan u aqaanaa ilmaha markuu dhasho dee meelaha baadiyaha iyo waxaa loo sameeyaa gogol yaroo gooni ahoo loo ragrakeeyaa loo sameeyaa. Marka saasoo kale kabdhadaha loo goglo, adigu waa gogoshaa ilmaha loo dhigo. Waxaas xilligaa maba jirin baa laga yaaba, haddaa la sabi kaxane dhabarka iyadoo wax lagu xambaara. Calaa kullin waa ilmaha, waa gogoshaa yaree loo dhigo ilmuhu markuu dhasho, hooyadii laga soo qaado meeshaa loo jiifiye ee loo diyaariye wey. Mahdiga saasaa laga wada. Ilaa alaaa, saddex mooyaane. Ciisa, nabiyullaahi Ciisa. Wa kaana fii bani Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaa ku sugnaa dhexdooda rajulu nin yuqaalu lahu la yidhahdo Jurayjun, Jurayj magaciisa. Wa kaana yusallii, kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya. Jaa'atu ummuhu, hooyadii baa u timi, fadacatu way wadhay. Faqaala wuxuu yidhi: ajiibuha, ujiibuha aw usalli, ma u jawaaba mise waan iska tukada? Labadaasu isku qabtay. Faqarara wuxuu markaa qariray an yusalliya, salaadiisa inuu sii wato. Faqaalat waxay tihi: allaahuma laa tumitu, ilaahay hadilin, xataa turiyahu, ilaa aad tusto, wujuuha almuumisaati, haweenka zaaniyaadka ah wejiyadooda ilaa aad tusto, ilahu hadilin. Wa kaana Jurayj, Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, sawmacadiisii mid ku sugan, yani buulkiisii uu ku cibaadaysanayey mid ku sugan ayuu ahaa. Fatacaradat waxaa u soo banbaxday lahu isaga imra'atun haweeney, wa kallamathu, way dalbatay. Faabaa, waa diiday. Faatat waxay u tagtay raaciyan, nin xoolo la joogo. Faamkanathu min nafsiha, nafteedii bay u dhiibtay. Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Wa qaalat waxay tihi: min Jurayj, wiilkani Jurayj buu ka ahaaday, Jurayj baa iga zinaystay oo ilmahan iga dhalay. Faatowhu, way u yimaadeen dadkii iyagoo yaacayo. Fakasaruu sawmacatahu, sawmacadiisii bay jebiyeen, meeshii ku cibaadaysanay bay jebiyeenoo wa anzaluuhu, dhulkay usoo dejiyeenoo wasabuuhu, way caayeen. Fatawada'a, waa weysaystay, wasallaa, waa tukaday. Uma ata alghulaama, dabeedna wiilkii yaraa ee dhashay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: man abuuka yaa ghulaamu? Aabbahaa waa kee wiilyahu? Faqaala wuxuu yidhi: arraaci, raacigaa hebele wey. Wuu hadlay marka, halkaasuu ku hadlay. Qaaluu waxay idhaahdeen: nabni sawmacataka, sawmacadaadii baanu kaaga dhisaynaa min dahabin. Ilaahay baa ku beriyeelay, mucjizaaba dhacdaye, sawmacadii aad ku cibaadaysanaysa aanu kaa jejebinay, dahab iyadoo abaan yaanu kuu dhisaynaa. Qaala wuxuu ihi: laa ila min tiinin, laa tubna ila min tiinin, dhoobo mooyane wax kale laga dhisi maayo, saasuu yidhi. Wa kaanat imra'atun, markaa kii saddexaadna waa kan. Wa kaanat imra'atun, haweeney waxay ahayd, turdicu, tii nuujinaysa, ibnan laha, wiil ay dhashay, min bani Israa'iila, taasoo min bani Israiil, reer bani Israa'iil ka mid ah. Famara biha rajulun, nin baa soo maray, raakibun, gaadiid saaran, oo duu shaaratin, hay-ad qurux u saaxiiba, jamaal iyo qurux u saaxiiba. Faqaalat waxay tihi, hay-ad qurxoon wey. Faqaalat waxay tihi: allaahuma ajcal ibnii milahu, ilaahayow wiilkayga kanoo kale ka dhig. Fataraka fadyaha, naaskeedii buu ka tegay, wa aqbala cala araakibi, ninkii raakibka ahaa buu ku jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahayow ninkaasoo kale ha iga dhigin. Waa nin waxa weeye markaa gaadiid fuushan oo hay-ad iyo qurxi ka muuqato, ilah isagoo kale ha iga dhigin. Uma aqbala calaa fadyiha, yani wuxuu soo qaabilay naaskeedii, yamusuhu, isagoo dhaariyaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaanii andur, kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yamusu, nuugaya, isbacahu, fartiisa, yani fartu ku tusayey, yani dadka markuu naas kusoo naasku jaqay calayhi salaatu wasalaam. Yani kaanii waxaa nabigu markuu xadiidka noo marinayey fartu afka geliyey markuu naas nuugidda sheegayey, kaanii waxaabad moodaa inaan ujeedo hadda. Uma mura, waxaa lala soo maray biamatin, haween addoon. Qaalad waxay tidhi: allaahuma, allahayow, islaantii baa tidhi ilmaha nuujinaysa, laa tajcal ibnii mila haadihi, ilaahay wiilkayga ha ka dhigin tan oo kale, tan la garaacaye la dilaye. Fataraka hadyaha, naaskeedii buu ka tegey. Faqaala wuxu uhi: allaahuma ajcalnii milaha, ilaahaw tan oo kale iga dhig. Faqaalat waxay tihi: lima daak? Waar maxaa dhacay? Maxaad u jeedaa? Ninkii quruxda badnaa ee hay-adda weyn lahaana waa diiday, addoontan la jiidaye la garaacayana waa tidhi ilah iyada ga dhiga. Faqaala wuxuu yihi: alraakibu, ninkaa raakibka ahi, jabbaarun min aljabaabira, daalim daalimiinta ka mida weeye. Wa haadihi alamatu, addoontanina, yaquuluuna, waxay leeyihiin: saraqti, waxbaad xatay, zanayti, waad zinaysatay, walam tafcal, manaanay samaynin. Waa addoon miskiin oo saalixada, waa la dulminayaa. Marka intaan kaa daalimka ah noqon lahaa, miskiintaa saalixadda ah aan noqdo, saasuu ka doortay. Marka waxa weeye adduun iyo aakharo dee isku dhaafsasho ma laha. Baabun xadiiun abrasa waaqraca waacma, waa saddexdii nin qisadoodii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sal allah alayh wasalam yaquul, wuxuu maqlay rasuulka oo leh: Ina alaaatan fii bani israa'iila abrasa wa aqraca wa acma. Saddex ninoo reer bani israa'iila, mid baras leh, mid timuhu ka hoolmeen iyo mid indhala. Badaa lilaahi an yabtaliyahum, Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaamo. Fabacaa ilayhim malakan, malag buu usoo diray. Faata abrasa, kii baraska lahaa buu yimi. Faqaala wuxuu uhi: ayu shayin axabu ilayk? Maxaa agtaada loogu jecelyahay? Qaala wuxuu uhi: lownun xasanun, midab wanaagsan, wa jildun xasanun, iyo harag yani dub fiican. Qad qadirani nnaasu, dadkiiba ay qurunsaday, dadkiiba ay necbaystay oo ay qurunsadee, waxaan rabaa bal midab fiican iyo dub fiican. Famasaxahu, waa masaxayoo fadahaba canhu, waa ka tegay cudurkii. Faucdiya, waxaa la siiyey lownan xasanan wa jildan xasanan. Faqaala wuxuu ihi: ayu lmaali axabu ilayk? Qaala wuxuu ihi: alibil, aw qaala, ama wuxuu yidhi albaqaru, ama wuxuu yidhi lo, geelaan u jeclay ama lo'da. Labadaasuu aqrac iyo abras uu isyar dabamariyay raawigu. Huwa shakun fii dalika, waa shaki arrintan ku sugnaadayoo ruwaadda qaar ka mida ayaa shakiyey ana alabrasa, ma baraslaha ayaa, ana alabrasa baraslaha iyo walaqraca kan timuhu ka holmeen. Qaala axaduhuma alibilu wa qaala alaakharu albaqaru, saasaa laga shakisan yahay. Fa ucdiya naaqatan cusharaa ayaa ninkaa la siiyey, ninkaa geela codsaday waxaa la siiyey hal 10 bilood sida. Faqaala wuxuu uhi: yubaaraku laka fiiha, waa laguu barakaynayaa hashan dhexdeeda. Waata alaqraca, ninkii timuhu ka holmeen buu yimiyo. Faqaala wuxuu ihi: ayu shayin axabu ilayka? Maxaad u jeceshahay? Shaygeeba agtaada looga jeclaan baday? Qaala wuxuu ihi: shacarun xasanun wayadhabu, timo wanaagsan oo wayadhabu iyo wadhabu inuu iga tago haadaa kani canii xaggayga, qad qadirani nnaasu. Qaala wuxuu uhi: famasaxa, waa masaxay, fadahaba, waa ka tegay cudurkiiyo. Wa ucdiya, waa la siiyey shacran xasanan. Qaala wuxu uhi: fa ayu lmaali axabu ilayka? Qaala wuxuu ihi: albaqar. Faacdaahu baqaratan xaamila, sac dhalaya ayaa la siiyey. Qaala wuxuu ihi: yubaaraku laka fiiha. Waata alacmaa ayuu u yimi. Faqaala wuxuu ihi: ayu shayin axabu ilayka? Faqaala: yaruddu allahu ilaya basarii, baanu jeclahay Ilaahay inuu ii soo celiyo aragaygii oo fa ubsiru bihi nnaas, aan dadka ku arko. Qaala wuxuu ihi: famasaxahu, waa masaxay, faradda allahu ilayhi basarahu, araggiisi baa loo soo celiyey. Qaala wuxuu ihi: fa ayu lmaali axabu ilayk? Agtaada maal maxaa loogu jeceliyay? Qaala wuxuu ihi: alghanamu, adhiga. Fa acdaahu, wuxuu siiyey shaatan waalida, yacni neef adhiya oo dhalaya wey. Fa untija haadaani, labadaa waa loo dhalayo, yacni saci iyo waxa weeye iyo hashi way u dhaleen. Wawallada haadaa, kana waa ka dhaliyey neefkii adhiga ahaa. Yani fakana lihada waadin min ibilin, walihada waadin min baqarin, walihada waadin min hanam, min alghanam. Mid walba waxaa u sugnaaday tog xoolihii la siiyey, waa u tarmay. Uma inahu malagii ata alabrasa, ninkii baraslahaa buu u yimi, fii suuratihi, suuraddiisii isagoo ku sugan, iyo wahay'atihi, qaabkiisii. Ninkii baraslahahaa buu u yimi isagoo iska soo dhigay siduu ninkani ahaan jiray, waa malagii. Faqaala wuxuu yihi: rajulun miskiinun baanahay, taqadacat, waxaa iga go'day, bi aniga alxibaalu, sahaydii baa iga go'day, fii safari, safarkaygan dhexdiisa. Falaa balaaqa, gaadhsiini iima sugnaanin, alyowma, maanta, ilaa billaahi uma bik, ilaa bicawni illah, Ilaahay kaalmadiisa, uma bika, uma bicawnika, iyo dabeedna adiga kaalmayntaada mooyaane wax aan ku gaadho meeshaan ku socday ma haysto. As'aluka, waxaan kugu weydiisanay, kugu su'aalanayaa, biladii allihi acdaaka ku siiya allowna alxasana waljilda alxasana walmaal, baciiran, neef geela, tulud. Tulud meeshaynu kan idhaahno, baciirku halna waa noqon karaa, dhadigna waa noqon karaa, labna waa noqon karaa. Marka tulud labadaba soo looma isticmaalo, mise tuluddu waa ta dhadig? Masaasaa tulud, tulud, tulud miyaanay mid ahayn? Neef geel aan u aqaana, saasaan moodi. Ha, tulud, ha, neef geela, saas oo kale. Baciiran, neef geela ayaan ku weydiisanayaa, ataballaqu, aan ku gaadho, calayhi, korkiisa, fii safari, safarkaygan aan ku meel gaadhay yani. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi: ina alxuquuqa kaiiratun, war xuquuqdu waa fara badan tahay. Faqaala lahu, xuquuq badan baa laygu leeyahay, haniyahu igama go'o neefkaas. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kaanii acrifuk, warniya waxaabad moodaa inaan ku garanayo. Alam takun abrasa, miyaadan ahayn ninkii baras qabay oo yaqduruka annaasu, dadku ay ku qurunsan jireen, faqiiran, saboolka ahaa, fa acdaaka allaahu, oo Alle wax ku siiyey? Miyaadan ninkii sidaa ahaayo Ilahay wax siiyey ahayn? Faqaala wuxuu yidhi: war may, qof kale aad igu qaldaysaaye, laqad wariftu, waan dhaxlay maalkan, likaabirin, oday weyn isagoo u sugnaa, kaa weynoo can kaabirin, mid kaloo weyn ka dhaxlay. Markaa odayaal waaweyn oo cizi iyo sharaf u saaxiib ahaa ayaa xoolaha weligood soo kala dhexlayey. Annaga sabo faqri iyo gaajo xataa fir umelihi iska daani ya. Faqaala wuxuu uhi: in kunta kaadiban, been haddaad been sheegayso, fasayaraka allaahu, alle wuxuu kugu celin, ilaa maa kunta, sidaad ahayd.
Sidaad ahayd ba Alla kaa ahaysiinaya. Wa ata alaqraca, ninkii timi ku holmeen buu u yimi, fii suuratihi wa hay'atihi, faqaala lahu mila ma qaala lihada, faradda calayhi mila ma radda calayhi hada. Sidii buu ugu jawaabay. Faqaala wuxuu yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka Allahu ilaa maa kunta. Kaasna marka kii looda la siiyena sidii oo kale ku yidhi, sidii oo kale ayuu ugu jawaabay, isna sidii oo kale ugu jawaab celiyey. Wa ata alacmaa, indhoolihii buu u yimi, fii suuratihi, suuradiisii isagoo ku sugan. Faqaala wuxuu yihi: rajulun miskiinun baanahay, wabnu sabiilin, jid hayaanahay, wataqadacat, waxaa iga dhammaatay, bi aniga alxibaalu, sahaydii, fii safari, safarkayga dhexdiisa, falaa balaaga liya alyawma ila billahi uma bik, as'aluka biladii radda calayka basaraka, allihii araggaaga kuu soo celiyey baan kugu su'aalanayaa, shaatan ee fadhiyo, ataballaqu, aan ku meel gaadho, biha ayada, fi safari, safarkayga dhexdiisa. Faqaala wuxuu yihi: qad kuntu acmaa, runtu sheeg, qad kuntu waxaan acmaa, mid indhala, faradda allaahu basarii, ilaahay baa araggaygii ii soo celiy, wa faqiiran baan ahaa, mid saboola, faqad aghnaanii, ilaahay baa ii hodmiyey. Fakhud, qaado, maa shita, waxaad doonto. Fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa ajhaduka, kugu dhibaatayn maayo, alyowma, maanta, bishayin, biraddi shayin, shay celintii, shaygaasoo akhadtahu, aad u qaadatay, lilaah, alla dartii aad u qaadatayoo alla dartii aad sadaqa ahaan igaga qaadatay. Faqaala wuxuu yidhi: amsik maalak, maalkaaga hayso, fainama ibtuliibtum, waa laydin imtixaamay, faqad radiya allaahu canka, ilaahay adiga waa kaa raalli noqday, wasakhida calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna ilaahay subxaana wa tacaala waa u cadhooday. Marka waxa weeye meesha waxaa laga qaadanaya qofku markuu barwaaqaduna waa imtixaan, dhibaatada iyo faqriguna iyo cudurkuna waa imtixaan, imtixaan labaduba. Marka waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu nicmeeyo, allihii kuu nicmeeyey inaad aqoonsato oo u shukrida, in Ilaahay kaa raali noqday keentaa. Dee inaad ku kufrido dafirtaana Ilahay ku cadhooday keentaa. Wa lafdu Muslimin, lafdiga Muslim wuxuu fa araada Allahu an yabtaliyahum, wahuwa riwaayatu cinda Albukhaari. Halkaa bada lilahi buu Muslim wuxuu odhanaya, riwaaya Bukhaari ba fa araada Allahu an yabtaliyahum, waa isku macna. Marka baabun xadiidu lgaari, waa xadiidkii godka. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: baynamaa halaaatun, goor saddex, halaathatu nafarin, goor saddex nin, yatamaashawna, ay isla socdeen, dhinac socdeen weeye, akhadahum, waxaa qabtay, almadaru, roob ayaa qabtay, famaaluu, waxay u leexdeen, ilaa gaarin, god xaggii, filjabali, buur ku dhex sugan. Fanxadat, waxaa ku soo degtay, calaa fami gaarihim, godkooda afkiisii, sakhratun, dhagax ayaa min aljabali, buurta kaga soo degay. Fa adbaqat, way ku dabooshay, calayhim, dushooda. Adbaqat, way ku xidhay godkii, calayhim, dushooda. Faqaala bacduhum libacdin, barhkood baa barhkii kale ku yidhi, midkood baa kuwii kale ku yidhi: unduruu, fiiriya, acmaalan, camalyo, camiltumuuha, aad u samayseen, lilaahi, alle, acmaashaasoo saalixatan, suusuuban. Fadcu llaha, ku barya alle, biha, acmaasha, lacalahu yafrujuhaa, wuxuu mudan yahay inuu inaga fayda kurbadane. Faqaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi: Allahuma, Allahayow, inahu kaana lii waalidaan. Allahuma, Allahayow, inahu, arrinku wuxuu yahay, kaana lii, waxaa ii sugnaa, waalidaani, laba waalid oo shaykhaani, yacni waayeel ah, kabiiraani, waaweyn, waa isku macna, waa laba waalidoo waaweyn. Waliya waxaa ii sugnaaday sibyatun, caruur, siqaarun, yaryar. Kuntu waxaan ahaa arcaa, mid u xoola raaca, calayhim, dushooda. Waan biili jirayoo xoolaha aan raacayo, xoolahaan dhiqi jiray. Marka xoolaha aan dhaqayo ayaan ku masruufi jiray. Faidaa ruxtu calayhim, markaan kusoo caraabo, faidaa ruxtu, markaan kusoo caraabo, yani habeenkii markaan xoolaha soo dheelmo, calayhim, dushooda, oo faxalabtu, aan u liso xoolaha aan liso, bada'tu, waxaan ku bilaabi jiray, biwaalidaya, labadaydii waalid, asqiihimaa, aniga oo cabsiinaya caanaha, qabla waladii, ilmahayga ka hor. Wa inahu, arrinku wuxuu yahay, na'aa bihi, waxaa ila dheeraaday, ashajaru, dhirtii ayaa ila fogaatay, yowman, maalin. Dhirtii xooluu daaqayeen ayaa maalin maalmaha ka mid a ila durugtay. Famaa ataytu, ma imanin, xataa amsaytu, ilaa aan galabaystay, fawajadtuhumaa qad naamaa, waxaan helay oo aan u imi labadii waalid iyagoo seexday. Faxalabtu, waan lisay xoolihii, kamaa kuntu axlub, saan u lisi jiray. Faji'tu, waan la imi, faji'tu, waan la imi, waan keenay, bilxilaabi, weelkaan caanaha kusoo lisay. Yani waxaan la imi oo soo qaaday weelkaan xoolaha caanaha kusoo lisay. Faqumtu, waan istaagay, cinda ru'uusihima, madaxooda ayaan iskortaagay. Akrahu, aniga oo karaahiyeysanaya, an uuqidahumaa, inaan ka toosiyo, min nawmihima, hurdadooda inaan ka toosiyo, inaan hurdadooda ka toosiyana waa dhibsanaya.
Wa akrahu, waxaan kaloo karaahiyeysanayaa, an abda'a bisibyati, carruurta inaan ku bilaabana waan dhibsanaya, qablahumaa, iyaga hortood. Wasibyatu, carruurtuna, yatadaaqawna, ay ka dhawaaqayaan, cinda qadamaya, gondahayga agtooda. Hoostay carruurta inay ga maran yihiinoo ay ka dhawaaqayaan oo ka ooyayaan oo gaajo la ooyayaan. Marka inaan carruurta siiyo anoo waalidkii wax siina waa dhibsaday, waalidkii inaan toosiyana waa dhibsaday. Falam yazal, kamuu zuulin, daalika, arrinkaasi, daabi, xaalkayga inuu yahay, wa daabuhum, iyo iyaga xaalkooda, xataa dalaca alfajru, ilaa waagii ka baryey. Habeenkii oo dhan baanu sidii isku ahayn oo waalidkiina hurday, annaan caanihii la taagnaa, ciyaalkiina igu qaylinayeen ilaa waagii ka baryey. Yani ixtiraamta iyo waalidkiisa suu maarata weynaynta hayo. Fain kunta, haddaad tahay, Allahayo, taclamu, mid og, annii facaltu dalika, arrinkaa inaan sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalbid aan dalbayo, hawaabkaaga dalbid aan dalbayo darteed, fafruj, naga fayd, cannaa, fafruj, noo fur weye ama naga fayd, lanaa annaga, furjatan, furitaan, naraa, aanu ka aragno, minha, xaggeeda, asamaa, cirka. Fafaraja Allahu, alla waa u furay, lahum, ayaga, furjatan, meel bannaan, xataa yarawna, ilaa ay ka arkayaan, minha, xaggeeda, asamaa, cirka ilaa ay ka arkayaan. Wa qaala aani, kii labaadna wuxuu yidhi: Allahuma, Allahayow, inahu, arrinku wuxuu yahay, kaanat lii, waxaa ii sugnayd, ibnatun, inan, ibnatu cammin, gabadhaan ilmaadeernahay ay sugnayd, oo uxibuha, aan jecelahay, ka ashaddi xubban, jeclaan, jeclaantaasoo ka ashaddi maa yuxibu rijaala annisaa, jeclaanta raggu ay haweenka jeclaadaan ka ugu daran oo kale ah. Fadalabtu ilayha nafsaha, nafteeda ayaan ka doonay. Faabat, waa diiday, xataa aatiyaha bimi'ati diinaarin, ilaa aan u keeno 100 diinaar. Way diiday ilaa 100 diinaar aan siiyo. Fasacaytu, waan u sacyiyey, xataa jamactu, ilaa aan soo ururiyey, 100 diinaarin, 100 diinaar ilaa aan isu keenay. Falaqiituhaa, waan ula imi, waan la kulmay, biha, 100kii diinaar anoo wada ayaan la kulmay. Falamaa qacadtu, yani markaa way isu kii dhiibtay. Falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeedii lugood dhexdooda, qaalad, waxay tihi: yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisiiyo, ittaqi illaha, Ilaahay ka cabso, walaa taftax, ha furin, alkhaatama, kaatunkan ha ku furin, ilaa bixaqihi, xaqiisii mooyaane, yacni bakaaradeeda ha jabinin ilaa sidii sharciga ahayd ee Ilaahay fasaxay mooyaane. Faqumtu canha, waan ka istaagay. Allaahuma, Allahayow, 100kiina waan uga tegey. Allaahuma, Allahayow, fain kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, yacni waabaad og tahay inaan arrinkaa sameeyey, hadday ikhlaas arrinkaa adiga dartii aan u sameeyey wey. Fain kunta taclam, haddaad og tahay, annii facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika, fafruj lana minha, fafruj, naga fayd, lanaa annaga, minha, dhagaxan. Fafaraja lahum, Ilaahay waa u furay, furjatan, meel yaroo bannaan, meel baa Alle u baneeyey. Yacni kii hore meel baa bannaanaatay, kii dambana in kale haddana bannaanaatay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: Allahuma, Allahayow, inii kuntu, waxaan ahaa, istaajartu, mid kiraystay, ajiira, nin shaqaala ah. Waxaan ku kiraystay bifaraqi aruzin, bariis, yacni sallad bariisa. Faraq waxa weeye waa sallad aduu xoogaa dhowr ilaa 3 saac meelaha qaadaysa wey. Sallad bariisa ayaan ku kiraystay. Falamaa ii shaqeeyey yani. Falamaa qadaa camalahu, camalkiisii markuu gutay, qaala, wuxuu yidhi: acdinii xaqi, xaqaygiisii. Facaradtu calayhi xaqahu, xaqiisii ayaan u soo bandhigay. Fatarakahu waragiba canhu, waa ka tegayoo waa iska nacay. Falam azal, kama zuulin, asracuhu, inaan u beerayo oo waxa weeye u tarminayo xaqiisii, xataa jamactu, ilaa aan ka ururiyey, minhu, xaqiisii, baqaran, lo, iyo waraaciyaha, ninkii raaciyeyba. Fajaanii, waa yimi, faqaala, wuxu uhi: ittaqi allaha, niyahu, Ilaahay ka cabso, walaa tadlimnii, hay dulmin, wa acdinii, sii xaqi, xaqaygii. Faqultu, waxaan idhi: idhab, tag, ilaa tilka, idhab, aad, ilaa tilka albaqarati, ilaa tilka albaqari, lo'da, baqarati alisac keliya noqonaysa, ilaa tilka albaqari, lo'da, iyo waraaciyaha, ninka la jiraba qaado yacni. Faqaala, wuxuu uhi: ittaqi illaaha, Alle ka cabso, oo walaa tahza bi, ha igu jeesjeesin. Faqultu, wuxuu uhi: innii laa ahza'u bika, kugu jeesjeesi maayo. Fakhud, qaado, tilka albaqara, lo'daa, iyo waraaciyaha, ninka la joogaba qaado. Faakhadahu, waa qaatay oo fandalaqa, waa baxay. Fain kunta taclamu annii facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika fafruj, Ilaahay oo naga fayd, maa baqiya, waxaa hadhay. Fafaraja Allahu canhum, Ilahi subxana wa tacala waa ka fayd. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala loogu tawasulo ee markaad ducaysanayso ay tahay inaad sheeg sheegto. Waxaa ka mid ah camalkaagii saalixa ahaa ee aad Ilahay dartii u samaysay, ee aad waxyaabaha camalada aad tuhmayso kuwa ugu maaragtay fiican. Baabun qisatu asxaabi alkhuduud. Midkan waa dheeryahay, lakin waa ku daraynaa maadaama.
Can Suhaybin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: kaana malikun fii man kaana qablakum, boqor ayaa ahaa dadkii idinka horreeyey dhexdooda. Wa kaana lahu saaxirun, saaxir ayaa u sugnaa. Falamaa kabira, markuu weynaaday, qaala lilmelik, saaxirkii markuu weynaaday boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, waan weynaaday, fabcath ilaya ghulaaman, ii soo dir wiil, yucallimhu sixra, aan sixirka baro. Fabacata ilayhi ghulaaman buu u diray, yucallimuhu, uu sixirka barayo. Fa kaana fii ariiqihi, wiilka dariiqiisa waxaa ku sugnaa, idaa salaka, markuu dariiqa marayo, raahibun, nin caabid ah. Faqacada ilayhi, waa la fadhiistay ninkii raahibka ahaa. Wa samica kalaamahu, hadalkiisii ayuu maqlay. Faacjabahu, waa cajabiyey, hadalkiisii waa cajabiyey. Fa kaana wuxuu ahaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu aadayo, mara biraahibi, raahibka caabidka mid sii mara ayuu ahaa, waqacada ilayhi, la fadhiista. Faidaa ata saaxira, saaxirka markuu u tago, darabahu, saaxirku waa garaaci jiray. Fashakaa dalika ila raahibi, raahibka ayuu uga sheegtay, wuxuu yidhi: warniyo, markaan kula fadhiisto saaxirkaan ka daahaya, saaxirka ayaa i garaaca. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa khashiita asaaxira, saaxirka haddaad ka cabsato, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii ahlii, ahalkayga saaka meel baa la ii dirayoo reerkii baa i xabisay. Waidaa khashiita ahlaka faqul xabasanii asaaxiru, saaxirkii baa i xabisay. Fabaynamaa goor huwa isagu kadalika, sidaa uu ku sugan yahay, xaaladdaa uu ku sugan yahay, oo ninkii raahibkaa wax kasii barto, markaa saaxirku qabsadana uu saa iskaga furfuro, reerku hadday canaantaana uu yidhahdo saaxirkii baa i xabisay. Id ataa, id goortaa ataa, wuxuu ku yimi calaa daabbatin, daabad cadiimatin weyn oo qad xabasat innaasa, dadkii xabistay ayuu ku yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: alyawma, maanta ayaan aclamu ogaanaya, asaaxiru, saaxirka miyaa afdalu fadli badan, am iraahibu, mise caabidka ayaa afdalu fadli badan? Faakhada, wuxuu qaatay xajaran, dhagax. Faqaala, wuxuu yidhi: allahuma, Allahayow, in kaana amru raahibi, Rabbigayow, ninkaa caabidkaa arrinkiisa hadduu yahay axabba, mid laga jecel yahay, ilayka, adiga xaggaaga, min amri saaxiri, saaxirka arrinkiisa, faqtul, dil, haadihi daabbata, daabadan dil, xataa yamdiya annaasu, ilaa say dadku u socdaan oo dadku u maraan jidka. Faramaaha, waa ku tuuray dhagaxiyo, faqatalahaa, waa dilay. Dhagaxii baa Ilahay sabab wari daabadii ku dhimatay. Wamadaa, waa socdeen, annaasu, dadkiina waa socdeen. Faata raahiba, raahibka ayuu u yimi. Faahbarahu, wuu u warramay. Faqaala lahu raahibu, raahibkii wuxuu ku yidhi, waa ninkii caabidkaa meesha dhexa fadhiyey: ay bunay, wiilkaygiiyow, anta, adiga ayaa alyawma, maanta, afdalu minii, iga fadli badan. Qad balaga, wuu gaadhay, min amrika, amruka, amarkaagu wuxuu gaadhay, ma araa, waxaan arko, si xaaladaan arko ayay arrintaadii gaadhayba. Wa innaka adiga satubtalaa, waa lagu imtixaamaya, waa lagu ogaanaya, kadibna waa lagu imtixaamaya. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, hay soo tusin, cidna hay soo tusin, iqari. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa, yubriu, mid bogsiiya, yani daweeya, alakmaha, qofka indhala-aanta ku dhashay, iyo walabrasa, ka baraska qaba. Wayudaawi, mid ka daweeya ayuu ahaa, annaasa, dadka, min saa'iri aladwaa, cuduradoo dhanba. Qofkii cudur qabaaba wuu tegi jiray, Ilaahay buu bari jiray, markaasuu caafimaadi jiray. Fa samica, warkiisii baa markii la isgaadhsiiyey wiilka warkiisii. Fa samica, waxaa maqlay, jaliisun, mid la fadhiista, lilmeliki, boqorka, mid boqorka la fadhiista ayaa maqlay, oo kaana ahaa qad camiya, mid indhabaalay. Nin boqorka saaxiib la ah oo boqorka la fadhiista ayaa wuxuu maqlay wiilka yar warkiisa. Faataahu, wuxuu la yimi, bihadaaya kaiiratin, hadyado fara badan. Faqaala, wuxuu yihi: maa haahunaa, waxa halkaa ku sugani, laka, aduu kuu sugnaaday, ajmacu, idaylkii, in anta shafaytanii weye, laakiin haddaad ishaafido. Faqaala, wuxuu uhi: innii laa ashfii axadan, war anigu qofna ma shaafiyo, inamaa yashfi Allah, Ilaahay baa wax shaafiya. Fain anta aamanta billaah, haddaad adigu Ilaahay rumayso, dacawtu Allaha, Ilaahay baan kuu baryayaa, fashafaaka, markaasuu ku caafinaya. Faaamana billah, ninkii odayga ahaa ee indhoolaha, Allahu, Ilaahayna waa caafiyey, waxa indhihiisiibu wax ku arkay. Faata almelika, meligii, boqorkiibuu la yimi, u yimi uu la fadhiisan jiray, saaxiibka la ahaa. Fajalasa ilayhi, waa la fadhiistay, kama kaana yajlisu, si uu la fadhiisan jiray. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: man radda calayka basarak? War sawdiga indhaha lahaa, yaa indhaha kuu soo celiyay? Qaala, wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbigay baa ii soo celiyey. Qaala, wuxuu yidhi: walaka rabbun hayri? Waa boqor kibrayo, rabbinimuma sheeganaya. Walaka, hamsatulistifhaam baa ka maqan meesha. Walaka, awalaka, ma waxaa kuu suganba, rabbun, rabbi miyaa kuu sugan, hayri, aniga hayrkeya? Qaala, wuxuu yihi: Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah baa inoo rabbiya. Faakhadahu, waa qabtay, falam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala algulaam, ilaa iyo wiilkii uu tusay. Wiilkan weeye aniga rabbiga aan sheegayo, cidda igu hanuunisay waa wiilkan. Fajii'a bilghulaami, wiilka ayaa lala yimi. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: ay bunay, wiilkaygiiyow, qad balaga, wuxuu gaadhay, min sixrika, Sixirkaagii wuxuu gaadhay maa tubri'u, waxaad bogsiin aad bogsiiso alakmaha, dadka indhalaanta ku dhashay, iyo walabras, dadka baraska leh, iyo watafcalu aad samayso oo samayso. Yani sixirkaagii halkaasaad ka gaadhay. Faqaala wuxuu yihi: innii anigu laa ashfi axadan, cidna ma shaafiyo, inamaa yashfi allaah, ilaahay baa wax shaafiya. Faakhadahu, waa qabtay wiilkiina, falam yazal kama zuul yucadibuhu, inuu cadaabiyo, xataa dalla cala araahib, ilaa wiilkiina uu raahibkii, ninkii caabidka ahaa, tusay. Fajii'a biraahibi, raahibkii baa lala yimi. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: irjic can diinik, diintaada ka laabo. Faabaa, waa diiday. Fadacaa, wuxuu dalbaday meligii, bilmishaari, mishaarku minshaarkii weeyaane, mishaar ayuu dalbaday. Fawadaca, wuxuu dhigay almishaar, fawadaca almishaara, mishaarkii wuxuu saaray, mishaartii wuxuu saaray fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa kala jeexis, halka madaxa timiisu kala rogmadaan ayaa mishaarkii la saaray. Fashaqahu, waa kala jeexay, xataa waqaca shiqaah, ilaa labadiisii dhinac dhinacba dhinac u dhacay, ilaa labadiisii dhinac ay dhaceen. Uma jii'a, waxaa la yimi bijaliisi lmelik, ninkii boqorka la fadhiisan jiray, indhaha la'aan jiray, indhihiis alle usoo celiyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinik. Faabaa. Fawadaca almishaara fii mifraqi ra'sihi fashaqahu bihi xataa waqaca shiqaah. Uma jii'a bilghulaam faqiila lahu: irjic can diinik. Faabaa. Fadafacahu ilaa nafarin. Wiilkiina wiilkii baa lasoo qabtay, wiilkiina waa diido, diinteeda ka noqon maayo buu yidhi. Fadafacahu, boqorkii wuxuu u dhibay wiilkii ilaa nafarin, koox, min asxaabihi, asxaabtii ciidamadiisii ka mid a. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idhabuu, la taga, bihi, wiilkan. Wiilka in dee deg deg loo dilo, labadii oday markiiba waa laga farxashay, waa mishaar baa weliba lagu kala jeexay si wiilkiina u argagaxo. Laakiin wiilkan waa wiil lagu tabcay oo dee waxa weeye sixirka la barayoo rajo weyn baa laga qabaa isaga. Marka waxa la rabaa in la cabsi geliyo, diinta waxaan laga celiya la rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, ilaa jabali kada wa kada, buurta heblaaye iyo heblaaye la fuula. Fascaduu bihi ljabala, buurta la kora. Faidaa balagtum dirwatahu, buurta baarkeeda sare markaad gaadhaan, fain rajaca fas'aluuhu, weydiiye. Fain rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka laabto, wailaa fatraxuuhu, kasoo tuura buurtaas. Fadahabuu bihi fasaciduu bihi ljabala, buurtii bay la fuuleen. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma kfiniihim bima shita, ilaahay ow igaga kaafi waxaad doonto, sidaad adigu rabto, ilaah kuwan sharkooda iga kaafi. Farajafa, waxaa la gilgishay, la gariiray, bihim iyaga, aljabalu, buurtii ayaa la gariirtayo. Fasaqaduu, way ka soo dhaceen. Isagiina bal Ilaahay subxaana wa tacala isagii waa ka badbaadiyey, iyagiina buurta intay kasoo daateen bay leedeen. Wa jaaa, waa yimi wiilkii, yamshi, isagoo soconaya, bilalmeliki, boqorkii u yimi. Dee meesha mucjisa ninka baa la rabaa in la fashiliye, iskama dhuuman wiilkii, boqorkiibuu kusoo noqday. Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuk? War raggaan kugu daray maxay sameeyeen? Qaala: kafaaniihim Allah, ilaahay baa iga kaafiyey. Fadafacahu ilaa nafarin, koox kale u dhiibay min asxaabihi ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga wiilkanoo, faxmiluuhu, ku qaada, fii qurquurin, dooni yar, dooni yar saara. Fatawasaduu, la dhexgala, bihi isaga, albaxra, badda. Fain rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka laabto, wailaa, haddii kalena, faqdifuuhu, ka tuura badda, ku dhex tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma kfiniihim bima shita. Fankafa'at, waxaa la rogmatay, bihim ayagaa, safiinatu, doontii. Fagariquu, waa qarqoomeen. Wa jaaa, waa yimi, yamshi, isagoo soconaya, ila lmeliki uu yimi. Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuk? Qaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allah, ilaahay baa iga kaafiyey. Faqaala lilmelik, boqorkiibu wuxuu ku yidhi: inaka adigu lasta biqaatilii, kii idilaya ma tihid, xataa tafcala, ilaa aad samayso, maa aamuruka, waxaan ku amrayo, bihi isaga. Boqoroo, ma rabtaa inaad idisho? Waa wiilkii yaraabaa leh. Ima dili kartid hadda ilaa aad samayso waxaan ku amrayo. Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa? Muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: tajmacu nnaasa, dadkaad ku soo kulminaysaa, fii saciidin waaxidin, garoon keliya, dadkaad hal garoon isugu keenaysaa. Wa taslubunii, waxaad igu deldelaysaa, calaa jidcin, geed jiridii baad igu deldilaysaa. Uma dabeetana khud, qaado, sahman, leeb kala bax, min kinaanatii, kiishkaygan. Kinaanadu waxa weeyaan, maxay magaca Soomaalidu u taqaanay? Baalka yarqandi miyaa la yidhaha baalkan? Leebka, leebabka lagu gurto, qandi ya magaca yar baa jiray. Adigu kiishkaa yar, kiishkaygan kala soo bax xabad samhi, xabad leeba. Uma dabeetana dac, dhig, asahma, dac isahma wey halkaas, sahmu maaha. Dac, dhig, asahma, leebkan, fii kabadi lqawsi, qaansada beerkeeda dhexdeeda dhig. Uma qul, dabeedna waxaa tiraa: bismi illaahi rabbi lghulaam, bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku dilayaa wiilkan, rabbilghulaami, wiilkan rabbigiisa ahaa. Dadkii o dhan waa maqlayaa. Uma arminii, dabeedna igu soo gan. Fa inaka adigu idaa facalta dalika, arrinkaa markaad samayso, qataltanii, waad i dilaysaa, waad i dili kartaa.
Fajamaca annaasa, dadka ayuu kusoo ururiyey, fii saciidin waaxidin, wasalabahu, waa wuxuu ku deldelay calaa jidcin, geed jiridii. Uma akhada sahman, leeb ayuu ka soo saartay, min kinaanatihi, yacni kiishkiisii ay ugu jireen, maaragtay baaluu ugu jireen. Uma wadaca sahma, leebka ayuu wuxuu dhigay fii kabadi lqawsi, qaansada dhexdeeda. Uma qaala dabad wuxuu bismi illaahi rabbi lghulaam. Uma ramaahu, waa ku tuuray. Fawaqaca asahmu, leebkii wuxuu ku dhacay fii sudqihi, wiilka dhafoorkiisa. Sudqi waa meeshan isha iyo dhegta inta udhaxaysa, meesha ergudan, halkaas wey, halkaas ayuu kaga dhacay. Waayahay. Fawadaca yadahu, fawadaca wuxuu saaray wiilkii yadahu, gacantiisii ayuu saaray fii sudqihi, dhafoorkiisa, fii mawdici sahmi, meeshii leeb kaga dhacay ayuu gacanta saaray. Waayahay. Famaata, saasaa wiilku geeriyooday. Faqaala naas, dadkii waxay idhahdeen: aamanaa birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam, aamanaa birabbi, iska daba dheheen, ku celceliyeen. Dee iyagu ma maqlayeen, meesha waa ujeedaan. Fa utiya, waa loo yimi, almeliku, boqorkii ayaa loo yimi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ka waran, maa kunta, waxaad ahayd, taxdaru, mid ka digtoon, qad wallaahi, dhab ahaan Allaan ku dhaaranay, nasala bika, waa kugu dhacay, xadaruka, digtoonidaadi, waxaad ka digtooneed waa kugu dhaceen. Waxaad ka cararaysay wiilka yar, maxaad u dilaysay, odayaasha u leynaysay, inaan dadku rabbulghulaam rumayn soo ma aha? Dee dadkii rabbulghulaam bay wada rumeeyeen. Waayahay, xaaladdaa markaa dee quruurkii iyo waxba waxaasoo dhan waxba kuma qaadanin. Qad aamana annaasu, dadkii waa rumeeyeen, rabbulghulaam bay dadku rumeeyeen. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, godod in la qodo ayuu amray, fii afwaahi sikaki, jidadka afkooda, jidadka magaalada soo gala iyo jidadka xaafadaha ka yimaada, afka ay ku soo dhammaadaan, ay ka bilowdaan, albaabada ay ka soo galaan magaalada, in godad waaweyn laga qodo ayuu amray. Fakhudat, waa la qoday. Wa udrima anniiraana, wa adrama, wuxuu ku shiday, anniiraana, dababna waa ku shiday. Wa qaala, wuxuu uhi: man lam yarjic can diinihi, qofkii diintaa ka noqon waayaa, fa axmuuhu fiiha, ku guba naartaas. Aw amase qiila lahu, ha lagu yidhaahdo: iqtaxim, isku tuur. Marka dadka in godad loo qodo oo godad hadda ma arkaysa, mid waxa weeye waa asxaabulkhuduudkii weli waa joogaan. Hadda ma arkaysa mid Amjad Yuusuf la yidhaha hadda la qabtay oo ciidamadii Syria, ciidamadii Bashaar ah, sidan unbuu sameeyey. Malaha qoladan uu ka qaatayba godad intuu qoday, dadkii qofka wuxuu odhanaya: soco, orod, isa sii daa, indhuhuna ka xidhan yahay, god buu ku dhaxabad buu ka dabageynaya. Ayib, insha Allah waa la qabtay isagiina. Faaxmahu ama iqtaxim, isku tur baa la odhanaya qofka. Fafacaluu, way sameeyeen ciidamadiisa, arrintaasay fuliyeen. Xataa jaa'at imra'atun, ilaa haweenay ay timi, walxaal macahaa sabiyun, maceedana uu ku sugan yahay ilme, wiil ay dhashay oo laha iyada u sugnaaday. Fataqaacasat, way ka tawaquftay, way ka joogsatay, an taqaca, inay ku dhacdo, fiiha, naarta dhexdeeda. Faqaala lahu lghulaamu, wiilkii wuxuu ku yidhi: yaa ummahi, hooyadayey, isbirii, sabir, sabir, ku sabiro, horay u soco weeye, fa inaki adaygu cala alxaqi, xaq ayaad ku sugan tahay. Marka tadxiyada wiilkaa yaree dee maarata ghulaamkaa yar uu sameeyey, dadaalkaa uu sameeyey, mujtamac dhan oo ninkaa rabbi iyo ilaahnimo u aqoonsanaa ayaa ku islaamay oo rabbigood ku aqoonsaday. Wallahu aclam.